Waddanka Colombiya ee ku yaala koonfurta qaaradda America ayaa lugaha la galay qalalaaso siyaasadeed kadib markii muran uu ka yimid natiijadii doorashadii Axaddii waddankaasi ka dhacday. Doorashada oo ahayd mid madaxtinimo ayaa waxaa ku tartamayey musharax dhinaca bidixda ah oo taageero ka helayey madaxweynaha xilligan ee dalkaasi oo xilka kasii degaya iyo musharax dhinaca midigta ah oo dabcan taageero weyn ka helayey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, islamarkaasina lagu tilmaamo inuu yahay Donald Trumpka wadankaasi Colombia. Dabcan doorashada oo dhacday Axaddii ayaa natiijada soo baxday waxa ay sheegtay in wax ka yar 1% oo musharaxa dhinaca midigta ee Donald Trump taageerada ka helaya ku badiyey, taasi oo islamarkiiba keentay muran arrintaasi uu ka keenay madaxweynaha xilka kasii degaya Petro oo sheegay in la jabsaday hanaankii tirinta codadka, uuna dacwad ka gudbin doono arrintaasi, isagoona eedaasi dusha ka saaray dowladda Israa'iil oo aan qeybta dambe ku faahfaahin doono sababaha arrintaasi ka dambeysa. Doorashadan waxa ay ahayd natiijada marka la eego mid aad la isugu dhow yahay. Musharax midigta fog oo lagu magacaabo Abelardo de la Espriella ayaa wuxuu ku guuleystay doorashada, isagoo codad aad u yar kaga adkaaday musharaxii bidixda ee isaga la tartamayey Ivan Cepeda. Farqiga codadka ayaa waxa uu ka yaraa 1% sida aan soo xusnay, taasina waxay ka dhigaysaa inay doorashadan tahay mid aada la isugu dhowaa. Guusha ayaa soo afjartay 4 sano oo dalkaasi ay hogaaminaysay dowladda bidixda ah ee Gustavo Petro, taasi oo ahayd dowladdii ugu horreysay ee bidix ah ee Colombia soo marta. Laakiin natiijada ayaa waxa ay noqotay mid aan ka farxin madaxweynaha waddankaasi ee bidixda ah Gustavo Petro, oo sheegay qoraal uu ku daabacay baraha bulshadana ku sheegay in uu hayo xogo muhiim ah oo muujinaya in qaar ka mid a serfaradii hay-adaha doorashada ee dalkaasi Colombia loo dhacay, islamarkaasina wax laga bedelay. Sida uu madaxweynuhu qoraalkiisa ku sheegay, IP adresyada nidaamka doorashada ayaa la bedelay amaba loo dhacay, taasi oo suurto gelin karta, buu yidhi, in dad aan loo ogolayn ay galaan xogta goobaha codbixinta iyo xarumaha doorashada. Petro ayaa qoraalkaasi uu soo qoray waxa uu sheegay intaasi ay tahay mid halis gelin karta kalsoonida lagu qabo doorashooyinka waddankaasi. Waxa uuna eedda ugu culus dusha ka saaray dowladda Israa'iil. Waxa uu yidhi hay-adda keliya ee dunida ee awood u leh inay sidaasi samayso waa dowladda Israa'iil. Petro ma uusan soo bandhigin wax cadeymo ah oo muujinaya in dowladda Israa'iil ay si rasmi ah ugu dhacday hanaanka doorashooyinka ee waddankaasi, ayna wax ka bedeshay natiijada doorashada, sidaasina uu musharaxa midigta fog ah ku guuleystay. Balse waxa uu sheegay in caddayntan uu u gudbin doono garsoorka ama hay-adaha garsoorka ee dalka si arrintaasi wax looga qabto. Waxaa kaloo madaxweynuhu codsaday in dib loo tiriyo codadka dadweynaha, islamarkaasina si hufan loo tiriyo, buu yidhi, si meesha looga saaro haddii nidaam wax isdabamarin ah uu meesha yimid. Haddaba waxaa la isweydiin karaa maxay tahay cadaawadda intan la eg ee ka dhexaysa xukuumadda uu Petro hogaamiyo ee Colombia iyo dowladda Israa'iil. Xiriirka labada dal ee Colombia iyo Israa'iil ayaa aada u xumaaday tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza. Dabcan madaxweyne Gustavo Petrona waxa uu noqday mid ka mid a hogaamiyaasha caalamka ee sida adag u cambaareeya howlgallada Israa'iil ee ka dhanka ah ee shacabka Gaza. Waxa uu jaray xiriirkii diblomaasiyadeed ee Colombia iyo Israa'iil, waxaana uu ka mid noqday madaxda adduunka ee ku tilmaama waxa ka socda Gaza inay yihiin xasuuq loo geysanayo dad shacab ah oo dhibaataysan. Marar badan ayuu cambaareeyey weerarada Israa'iil ee Gaza, isagoo sheegay in dunidu aysan ogolaan karin in falal uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo la mid ah Naasiyiintii hore inay kusoo noqdaan siyaasadda caalamka. Sidaas darteed xiriirka Petro iyo Israa'iil ayaa aada u xumaaday, islamarkaasina gaaray heerkii ugu xumaa. Haddaba maxay tahay sababaha loogu tuhmi karo in Israa'iil ay taageerayso hogaamiyaha midigta fog ah ee hadda doorashada la shaaciyey inuu ku guuleystay? Madaxweynaha cusub ee la doortay Abelardo de la Espriella waxa uu leeyahay mowqif gebi ahaanba aada uga duwan kan madaxweyne Gustavo Petro. De la Espriella ayaa si weyn ugu taageerayay intii uu ku jiray ololihiisa doorashada dowladda Israa'iil. Waxa uu sheegay amaba uu difaacay dagaalka Israa'iil ee ka dhanka ah shacabka reer Gaza, isagoo sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu sameynayo waxa uu arko inay laga maarmaan u tahay difaaca shacabka Israa'iil. Intii ololaha uu socday waxa uu ballan qaaday in xiriirkii Israa'iil iyo weliba Colombia uu dib usoo aas-aasi doono, islamarkaasina xiriirkaas uu caadiyin doono. Waxaa kaloo ballan qaaday in Colombia ay caasimadda Israa'iil u aqoonsan doonto magaalada Qudus, isagoo sheegay in safaaradda Colombia ay ku leedahay magaalada Talaabiib laga soo wareejin doono halkaasi, islamarkaasina uu ku biiri doono dowladaha aadka u yar ee safaaradahooda ka furtay magaalada Qudus, islamarkaasina u aqoonsaday Qudus inay tahay caasimadda Israa'iil. Dabcan sidoo kale waxa uu difaacay Waxa uu ugu yeeray qiyamka Yuhuudda iyo Masiixiyadda, Judeo Christian waxaa la yidhaahdo, uu ku tilmaamay inay tahay saldhigga ilbaxnimada ee reer galbeedka. Sababtaasi awgeed ayaa guushiisa aada looga taageeray gudaha Israa'iil, halka taageerayaasha Falastiiniyiintuna ay u arkaan dib u dhac ku yimid taageeradii caalamiga ahayd ee Colombiya ay u fadinaysay qadiyadda reer Falastiin iyo inay garab istaagto shacabka dhibaataysan ee reer Falastiin ee dhibaatadu ay ku socoto. Murankan ka dhashay natiijadii doorashadii Axaddii ee ka dhacday dalkaasi ee madaxtinimo ayaa waxa uu Colombiya u horseedayaa inay gasho xaalad siyaasadeed xilli xasaasi ah. Dhinac waxaa jooga madaxweyne xilka kasii degaya oo ku doodaya in nidaamkii doorashada dalkaasi la farageliyey, islamarkaasina ay dowlad shisheeye, gaar ahaan Israa'iil, ay waxay doonto ka samaysay nidaamkii doorashada, islamarkaasina ay dhinaca kale u rogtay si xisbiga midigta fog ah musharaxii ka socday uu guusha u hanto, halka dhinaca kalena uu joogo musharax dhinaca midigta fog ah, kaasi oo taageero weyn ka helayey madaxweyne Donald Trump, sidoo kalena dhinaca Israa'iil ay taageero weyn u fidinayeen. Madaxweyne Donald Trump ayaa hambalyo usoo diray ninkaasi musharaxaasi lagu magacaabo Donald Trumpka dalka Colombia. Dabcan si weyn ayuuna madaxweyne Trump ugu hambaliyey madaxweynaha la doortay ee dalkaasi Colombia. Marka ilaa hadda, inkastoo aysan jirin cadeymo dowladda Colombia ee xilligan ay soo bandhigtay oo wax isdabamarin codadka la xiriirta in doorashadaasi ay ku timid, haddana tani waxa ay muujinaysaa heerka is-aaminaad la-aanta dalkaasi uu geli karo iyo qalalaasaha ka abuurmi kara dalkaasi oo muddo fog u kala qaybsanaa bidix iyo midig. Dabcanse waxa doorashada Colombia ka dhigay mid adduunka oo dhan si weyn looga hadalhayo ayaa ah in natiijadii lagu dhawaaqay madaxweynihii waddankaasi xilka hayay uu ku dhawaaqay in waddan shisheeye, gaar ahaan Israa'iil, ay faragelisay, islamarkaasina ay wax ka bedeshay, eedaasi oo ah mid aada u culus. Aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashadeenna.